Waxaan rabaa inaan in yar u taabto shirkeena halkan ka dhacayay ee Soomaali Uganda investment business investment ahaa oo halkan lagu qabtay ee socday muddo 3 maalmood ah. Runtii wuxuu ahaa wax aan la heli karin oo aad u qurux badan oo ganacsatada Soomaaliyeed, 40 company in ka badan, oo weliba ganacsatada u waaweyneed sida Hormuud oo kale, Dalcom oo kale, Dahabshiil oo kaleeto, maxaan ku rahdaa, Freedom Airlines, maxaan ku rahdaa, Marina Beach, shirkadihii waaweynaa midaan kasoo qayb gelin ma jirto. Runtii ganacsadaasoo laba faa'iidaba waa lahaa. Mar waxa waaye Chamber of Commercegii oo iyo ganacsatada Uganda aan inta badan isdhexgal lahayn labadii baro hore. Ganacsatada lafteeda Soomaalida iyo ganacsatada Ugandana isdhexgal kale ayay lahaayeen, oo ayaga laftooda weliba Aamino oo gabadha soo saarta sonkorta, warshadda sonkorta ugu weyn halkan, ayada lafteeda shalay shir aan lahayn nagala soo qayb gashay oo runtii warbixin badan naga siisay sonkorta iyo barnaamijkeeda. Warshadda burka ugu weyna Soomaaliya iskale halkan ku taalla. Marka waxyaalahan ka hadlayna waxaa aad ugu muhiimsaneed oo xataa Aamina aan isla soo qaadnay in warshadaheeni sonkorta ee tii Jilib iyo tii, maxaan ku rahdaa, Jowharba in dib loo soo celiyo oon iska kaashano, maadaama experience ama khibrad ay u leedahay, maxaan ku rahdaa, Aamino. Marka waxaa kaloo farxad kale ahayd kulankii maanta ay fureen labada madaxweyne oo runtii carwadan exhibitionkan ku saabsanaa iyo, maxaan ku rahdaa, barnaamij labadii heshiis oo halkan lagu seexay, heshiiskii wasaaradda ganacsiga labada wasaaradood iyo heshiiskii kale ee ku saabsanaa labada investment ee labada wadan iyo Chamber of Commercega oo 10 sano ka hor aan Uganda iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ku wada seexanay. Mar kale haddana waxaan seexanay Aprilta hadda lasoo dhaafaan aan halkan ku kala seexanay labada chamber oo barnaamijkaas asaga laftiisa dib loo soo cusboonaysiiyey. Runtii wuxuu ahaa heshiisyo caalami ah halkan ka dhacay. Waxaa bilaaban doona business inaan isdhaafsano. Waxyaalaha marka ayagu ay xiiseynayaan dalkan waxaa ka mid ah kalluunka, fishka ka mid ah, oo dalkan waxuu leeyahay haradii Lake Victoria ku taalla. Kalluunka webiga ay aad u isticmaalaan, kalluunka biyaha xareedda ku baxa waxay aad u danaynayaan. Marka, maxaan ku rahaa, seafoodkeena waana barnaamijkaas, waa barnaamijkan aan isleeyahay aad uga faa'iidaysan kartaan. Waxay kaloo ayaga ay faa'iidooyin ku leeyihiin oon ka aragnay, masalan sokortoo kale waa dhoofiyaan. Waxay kaloo dhoofiyaan, maxaan ku rahdaa, caanaha oo lo'doo kaleeto si aan caadihayn usoo saara, iyagoo powderna waa sameeyaan. Subaga sixintoo kale sidoo kaleeto. Annaga waxyaalahan isleenahay waa rabaan cusbooyinka, cusbadaa ka mid ah. Marka waxaasoo dhan daraasadaan ka sameynana, then waxaan bilaabi doonaa inaan isdhaafsano business, maadaama hadda ay bilaabatay diyaarado oo Uganda Airna ay ka shaqeyso, diyaarado kaletana ay bilaabayaan cargo. Laakiin waxaan rabnaa cargo laguma kala dhargey, waxa lagu kala dhargaa waxa waaye waa in oo markab iyo bad ay jirtaa. Iyagoo bad male, laakiin alaabta waa lasu rari karaa oo waxay isticmaalaan dekedahan ku dhow isticmaalaan. Waxaan isleeyahay marka wax badanaan kala faa'iidi doonaa Uganda. Runtii madaxweynaha Ugandana aad uu noo soo dhaweeyey, madaxweynaheennana si fiican oo ugu furay dadkeena iyo dalkeenna oo ku tixgeliyey weliba inuu yidhaahdo dadkan wax la qabsada, aan wax isla qabsano. Soomaalidu waa business minded waaye, aad ugu fiican tahay dhinaca ganacsiga. Markaad fiiriso Kenya oo kaleeto, waxa waaye investment badan ay ku leeyihiin, South Sudan ay ku leeyihiin, Uganda ay ku leeyihiin, Uganda aan dhihinayso, South Africa ay ku leeyihiin, Imaaraad ay degan yihiin, Turkiga ay hadda degeen, Uganda waa degan yihiin oo waa meesha ugu badan oo waxbarashada dadkeen ay aad wax ugu bartaan ay ka soo baxaan. Ganacsatada aan shalay la kulanay waa ganacsato fiican aad joogta oo warshadda burka ugu weynaada inta ku taallo, oo warshadda sokorta ugu weynaada inta ku taallo, oo maxaan karaa shidaalkana saasoo kale tahay Hass Petroleum ay shidaalada iyada laftigeeda inta ka isticmaashada hadda maanta arkayseen iyo shirkadda Luqmaan. Waxaan isleeyahay xoojin kaliya u baahan tahay. Waa arkayseen waxaa lasoo bandhigay Soomaalida laftigeeda sheekooyinka oo Yoweri Museveni uu ka sheekeynaya madaxweynuhu 69kii iyo, maxaan ku idhahdaa, waqtiyada hadda aan soo marnay, isbarbardhigga Muqdisho 15 sano ka hor say ahayd iyo maanta say tahay, farq weynaa u dhexeeya. Runtii waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaa dadaalka iyo iskaashiga ay ku hayaan iyo real estate-ka ee magaalada ku wadaan. Waxaan ugu baaqaa ganacsatadeena markaan wixii ka dambeeya inaan u jeesano warshadaynta, sababtoo dalku wuxuu ku horumari karo oo shaqo abuur lagu samayn karo waa warshadaha waaye. Marka warshadahaasaa very important ah. Hadda wixii ka dambeeya ganacsatada waxaan leeyahay aan iska kaashanno sidii dadkeenana aan shaqo ugu abuuri lahayn, maxaan ku rahaa, warshadeenna dalkeena aan ugu samayn lahayn, insha Allah haddii la yidhaahdo. Real estate-ku waa hana qaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyo shirkadda Hormuud oo 20 jirsatay oo ayada laftigeeda ay ka ahayd.